Xasan Heykalow, aad baa u mahadsan tahay. Wararka dhanka dibadda ah waxaa ugu waaweyn, dowladda Britain ayaa sheegtay inay joojin doonto sii deynta maxaabiista aan waqtigooda dhameysan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay joojin doonaan sii deynta maxaabiista aan waqtigooda dhameysan, gaar ahaan maxaabiista lagu xukumay ama ku xiran falalka argagixisanimada. Arrintan ayaa timid kadib markii nin magaciisa lagu sheegay Qaan oo 28 sano jir ahaa oo dhowaan xabsi laga sii daayey uu falaal argagixisanimaha uu ka geystay London, islamarkaana uu tuureeyey dad ku socdaalayay buunto ku taalo magaaladaasi. Laba qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, balse asaga waxaa toogtay booliiska dalkaasi. Ninkaasi Qaan lagu magacaabo horey maxkamadda waxay ugu xukumtay dil toogasho ah. 2013-kiiba, Xasanow, rafcaan ayuu ka qaatay xukunkaasi dil toogashadana waxaa loogu bedelay 16 sano oo xarig ah. Waxaa la sii daayey 2018-kii bishii December. Sii deyntiisa ayaa timid kadib markii uu la shaqeeyey booliiska dalka Ingiriiska, wuxuuna ka qayb qaatay ayaa laleeyahay barnaamijyo lagu wacyigelinayay ama dhalinyarada xagjiriinta loogu wacyigelinayay. Falalkaasi ayuu qayb libaax leh ka qaatay. Xasano, waxaa arrinta la yaab kale ay tahay ninkan dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday oo booliiska way la socdeen meel walbuu cagta dhigayo. Xitaa markuu weerarka geysanayay waxaa la sheegayaa in GPS uu ku xirnaa, dhaqdhaqaaqiisana si loogala socdo. Xilliga uu weerarka geysanaya xataa waa lala socday. Saas ayaana keentay in booliiska ay islamarkiiba goobta ay soo gaaraan, islamarkaana ay toogtaan. Marka go-aankan ayaa waxaa la sheegaya inuu saameyn weyn ku yeelan doono dhalinyarada la qalday ee falalka argagixisanimada ama xagjirnimada lagu wacyigeliyey, islamarkaana dhibaatooyin geysan lahaa la qabtay oo xabsiyada ku xiran oo la xukumay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn, waxaana qoraya wakaaladaha caalamka sida BBC da qaybteeda Ingiliishka.